بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo min suurati Albaqara ah buu ka bilaabanaya. Waxaynu ka soo baxnay aayadihii afarta ahaa ama shanta la odhan karo haddii tii ugu horreysay lagu daro ee suuradda bilowgeyda ahayd, ama afarta aayadood. Waxaynu gelaynaa aayadihii gaalada lagaga warramayey oo kooban iyaguna oo keliya dhowr aayadood ah, iyo munaafiqiintii oo dhowr iyo toban ah baa darsigeenu caawa ka bilaaban doona. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa siman, mustawin calayhim weeyaane, calayhim korkooda waxaa ku siman, a andartahum u digtayaa, am amase lam tundirhum uma aadan digina, laa yu'minuuna rumayn maayaan xaqa iyo iimaanka laga rabo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah halkan wuxuu ka warramayaa aayaddan iyo ta ka dambaysaba gaaladii baa lagaga hadlayaa iyo kufaartii. Kufrigu Allah subxaanahu wa tacaala lagu gaaloobo asalkiisu alsatru waaljuxuud baa la yidhaahdaa. Qofku markuu iimaankii qariyo oo inuu qaato uu diido oo dafiro ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka ereyga kufri waxaa loo isticmaalaa mararka qaarkood iyadoo loo isticmaalayo beeralayda iyo fallaaxiinta, marna waxaa loo isticmaalayaa gaaladii. Cilaaqada ka dhaxaysa iyo xiriirka ka dhexeeya waxa weeye, qofkan gaalka ah iimaankii buu qarinayaa oo inuu qaato oo ku dhaqmo oo ku dhawaaqo oo qiro ma ogola. Qofkan beeralayda ahna xabaddii iyo siidhkii iyo abuurkii buu dhulka ku asturayaayo uu gelinayaa. Marka habeenka madow ee gudcurka ah ee waxba aan la arkaynna kaafir waa la yidhaahdaa, qofka gaalka ahna kaafir waa la yidhaahdaa. Oo habeenka waxaa kaafir loo yidhi mugdigiisu adduunka oo dhan ku qarinaya. Waxaa kaloo kaafir la yidhaahdaa dee ka beeralayda ahoo kii gaalnimadaa loogama jeeda e waa asturka iyo qarinta iyo xabaalidda uu siidhka dhulka ku xabaalay oo aan la arkayn ilaa uu soo baxa mooyaane. Kufriga iyo gaalnimadu dhowr nooc bay u qaybsantaa oo kala dardaran. Mid waxaa la yidhaahdaa kufru inkaar, waa gaalnimo dafirid ah oo diidmo ah oo qofku Ilaahay inkirayo oo uu dafirayo. Wax Ilaah la yidhaahdo ma jiro, Ilaah wax la yidhaahdo anigu ma aqaano, ma arko, ma maqlo, ma taabto, waxaanan arkayn oo maqlaynin oon taaban karayn oo urin karayn oo dhadhamin karayn, sidee u rumaynayaa buu ku leeyahay. Waa nimanka mulxidiinta ah iyo gaalada wixii soo raaca iyaga weeye. Kufriga kale waxaa la yidhaahdaa kufru juxuud. Qofku wixii uu garanayaa laakiin waa gaalnimo dafiraadi ku jirto. Wixii waa arkaa inay saxan yihiin laakiin wuu inkirsan yahay, waa dafiraya, waa diidan yahay. Bimacnaa qalbigiisa Ilaahay wuu ka yaqaanaa oo Alle inuu jiro oo diintu xaq tahay waa ka yaqaanaa, Laakiin dafiraadda iyo munaafiqnimada ku jirta ama xumaanta ku jirta, carabka inuu kaga dhawaaqo waxa uu qalbiga ka garanayo ma ogola. Waa sida Ibliiska oo kale wey. Ibliis Ilaahay waa garanayaa, laakiin haddana waxa uu ugu dhawaaqi waayey waa diidmo uu diidan yahay. Gaalada iyo Yuhuudduna iyagu kufrigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii ahlu kitaabka iyagoo garanaya bay diideen, sida Ilaahayba Qur-aanka u sheegay: falamaa jaaahum maa carafuu bihi maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Waa kufri juxuuda kaa la yidhaahdaa. Kufriga waxaa ka mida mid madax adayg iyo cinaad uu qofku u diidan yahay diinta iyo xaqa, oo qalbigiisii carabkiisina labadaba wuu ka garanayaa, laakiin cinaad iyo madax adayg buu u diidayaa. Mar waa qirayaa, marna waa diidayaayo waa dafirayaa inay wixii xaq yihiinna uu arkaya. Kufrigii Abu Taalib oo kale, nabiga adeerkii iyo wixii la halmaalay raaca, Abu Taalib uu garanayay nebigu inuu xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib uu garanaya Qur-aanku inuu xaq ahaa, waa garanayay risaalada iyo diintu inay sax tahay, laakiin madax adayg iyo cinaad baa ku jiray iyo kibir iyo santaag. Ma waxaad ka tegaysaa ilaahyadii aad awoyaasha iyo caabudi jireen, markaasaad dee raacaysaa waxa kan? Waa tii laamiyadiisa, gabay dheer oo laamiya uu leeyahay: walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Le waan ogaaday oo waan garanaya oo waa gartay si wacan diinta Nebi Maxamed uu la yimid diimaha adduunka dushooda yaalla diinta ugu khayrka badan oo ugu saxsan inay tahay. Lowla almalaama aw xidaara masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Haddii aanan eed lay eedeeyo iyo canaan lay canaanto iyo maagid la imaago aanan ka baqaynin, ama idinka dabaday awoogiin saasuu markii hore ahaa, markii dambena caynkanuu noqday sakaraadkiisii, taa haddaanan ka baqayn, yacni waa raaci lahaa diinta oo rasuulka waa rumayn lahaa. Kufriga ku xiga kufru nifaaq baa la yidhaahdaa. Kufru nifaaq waa gaalnimada munaafiqnimadu ay fadhido. Faahfaahinteeda waa arki doonaa. Carabka Ilaahay ka rumaysan yihiin munaafiqiintu, xubnahana camal muuqday ka samaynayaan, laakiin qalbigooda Ilaahay kama rumaysna, qalbigooda Ilaahay kama rumaysna, oo munaafiqnimo iyo gaalnimay qarsanayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwaas haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isku mid, yacni sawaaun calayhim mustawin calayhim indaaruka wa cadamu, waxaa isugu mid ah inaad u digto iyo inaadan u digin. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Marka nimankani waa niman fogaaday oo diinta Ilaahay ka fogaaday. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kula aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay kelmadiisu ku dhawowday korkooda oo cadaabkii ah ma rumaynayaan diinta iyo xaqa. Aayad kasta haddaad u keentid ma rumaynayaan. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya maa tabicuu qiblatak. Haddaad ula timaadid kuwan ahlu kitaabka ee kitaabka la siiyey aayad walba, qibladaada iyo ma raacayaan iyo diintaada ma raacayaan. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa? Gaalaa soo muslimaysay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tawxiidka loo qabanayay, wixii ka dambeeyana gaalaa soo muslimaysay. Ilaahayna wuxuu yidhi hadda halkan caddaynaya inaanay Ilaahay rumaynaynin subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay uu leeyahay Alla rumayn maayaan waa kuwa Alle cilmigiisa ku ogaaday wax diin iyo wax islaamnimo oo gelaysaa inaanay jirin, waa kuwa ogaada wey Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qalbigoodu inuu kuwaasi xidhmay, sacaadadii iyo liibaantii iyo iimaankii inuu ka tegey. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda, waxaa ku siman korkooda oo a andartahum u digtayaa am amase lam tundirhum uma aadan digina, laa yu'minuuna hum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan xaqa iyo diinta rumayn maayaan.
Khatama Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala waa daboolay, calaa quluubihim, laabahooda korkooduu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkooda ayuu Alle daboolay, wa calaa absaarihim, aragyadooda korkooda waxaa ku sugan ghishaawatun, dabool iyo xuub baa saaran. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu yihi Alle subxaana wa tacaala. Allah halkan wuxuu ka warramay in quluubtooda la khatmiyey, kufrigii iyo gaalnimadii ku jiray quluubtooda waa la xidhay, quluubtu waa malaasan tahay, khishaawa baa saaran. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen oo baydheen baa Ilaahay quluubtoodiina leexiyey. Mar waxaad arkaysaa Qur-aanka iyadoo raan laga cabirayo, raan iyo quluubtooda uu fuulay madow ah oo qalbigoodu madow yahay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtooda madowgaasaa fuulay. Mar Qur-aanka waxaa arkaysaa iyadoo la dabciyey oo lagu dahaaray, dabac lagu sameeyey quluubtooda, dabaca Allaahu calaa quluubihim. Mar Qur-aanka waxaad arkaysaa iyagoo quluubtooda Ilaahay uu leeyahay qafil baa ku xidhan, am calaa quluubin aqfaaluhaa. Mujaahid ibnu Jubra, sayid almufasiriin, erayadaa Qur-aanka ku soo arooray ee raanka iyo dabciga iyo khatmiga iyo qufulka markuu ka warramayay wuxuu yidhi, sida Ibnu Kathiir soo naqlinayo, alraanu aysaru min atabci, madowga qalbiga fuula ayaa ka sahlan oo ka fudud dabciga la dabciyo quluubta. Waatabcu aysaru min aliqfaali, in quluubta qofka laga dabciyo ayaa ka sahlan in la qafilo. Waalaqfaalu ashaddu min dalika kulli, quful in quluubaha lagu xidho qafilo baa waxoo dhanba ka daran buuri, waxoo dhanba taasaa ka daran, wixii kaleba waa sahalo buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ghishaawaa saaran. Marka ghishaawadu luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa xuubka isha fuula. Somaydinaan maqal qofka indhihii caad baa fuulayoo caadkii baa laga qaaday. Marka nimankan xuubka iyo caadku waa mid macnawi ah, qalbigoodii baa xidhan, sidaa awgeed mid la qali karo oo laga qaadi karo ma aha. Waa mid inkaari kaga dhacday qalbigiioo macnawi ahoo waxay arkayaan xaqii, indhihii waa joogaan laakiin xaqii ku arki maayaan, oo dhegihii waa joogaan oo xaq inay ku dhegaystaan ma ogola, oo awooddii iyo haddii Alla idmaayo caafimaadkii iyo itaalkii waa joogaa iyo inkasta haddana ma ogola inay sameeyaan. Khatama Allaahu, Alle waa daboolay subxaanahu wa tacaala, calaa quluubihim, laabahooda korkooduu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkooda ayuu Alle daboolay, wa calaa absaarihim, waa jumla istinaafiya, jumlo cusub, wa calaa absaarihim, aragyadooda korkooda waxaa ku sugan ghishaawatan, ghishaawatun, xuub baa saaran iyo caad iyo dabool baa saaran. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Rasuulku wuxuu tilmaamay sida qalbigu u daboolmayo. Waxaa ka mid ah axaadiistiisa uu nabigu tilmaamay, ina almu'min idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembi ku dhaco, kaanat nuktatun sawdaau fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa dhibic iyo baag madow. Qalbigu waa mara cad oo bafta ah, mara cad weeye. Markuu dembiga galo oo macsiyo ah aanu ka toobadkeenin, dhibic madow baa ku dhacay. Fa in taaba wanasaca, hadduu ka toobad keeno dembigii dib uga noqdo, qalbigiisii wixii waa ka soo ururayaan, waa ka soo baxaya. Hadduu dembigii sii wado, wain zaada zaadat calayhi xataa tacluu qalbah, way ku kordhaysaa ilaa qalbiga oo dhan ay dusha ka marto oo qalbiga madow uu noqdo. Hadduu qalbigu madow noqdo, xaalkiisu markuu muxuu noqonayaa? Kalkuusi mujakhiyan, wuxuu noqonayaa jalxad ama weel saa u foorara. Waxa weeyaan khayrna geli maayo, waa weel eber ah. Laa yacrifu macruufan, wanaagga wanaag u arki maayo, walaa yunkiru munkaran, munkarka iyo xumaantana xumaan u arki maayo. Waa qofkaas waxa weeyaan dardaran oo eberka ah. Hadduu qofku qalbigiisa waxaa Ilaahay xumaanta iyo macaasida iska ilaaliyo ka toobad keenana, qalbigiisu Ilaahay waa u ilaalinaya.
Qofka muuminka inuu dadaalo waa lagama maarmaan. Wa min annaasi, halkan munaafiqiintii baa laga bilaabayaa. 13 aayadood ayaa nimankaa dusha islaamka uga eg, calooshana gaalada ka ah iyo khatartooda laga sheekeynaya. Wa min annaasi, mintu waa tabciidiyo, dadka qaarkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya, aamanaa billaahi, alle ayaanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay ayaanu rumaynay, wamaa hum may ahaanin, bimu'miniina, kuwa alla rumeeyey may ahaanin xaqiiqdii. Yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna Allaha, alle subxaanahu wa tacaala bay khiyaamaynayaan oo dhagrayaan. Waaladiina, dadkiina iyo mu'miniintiina way khiyaamaynayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, khiyaamayn maayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana dareensana oo ma oga buu leey Alle subxaanahu wa tacaala. Halkaa munaafiqiintii baa ka bilowday. Markii nifaaqu, markii sifaadka munaafiqiinta iyo munaafiqnimadu Madiinay ka bilaabatay. Qof muhaajir ahaayoo soo hijrooday oo munaafiq noqday ma jiro, maxaa yeelay Maka xilligii la joogay wax munaafiqnimo ah ma jirin, ma ay jirin. Gaal iyo muslim baa meesha jiray, ama qof muslima oo baqanaya oo diintiisii qarsanaya ayaa joogay. Rasuulka saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam markii daartii hijrada ee Madiina uu yidhaah loo hijroodo, meeshaasi reer la odhan jiray Ansaar oo Aws iyo Khasraj iyo niman Yahuud oo ahlu kitaab ah ayaa deganaa. Banu Qaynuqaac reerkii la odhan jiray oo reer Khasraj oo Ansaar ah, bahwadaag iyo xulafala ahaa, iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda oo iyaguna Aws xulafala ahaa. Waxaa iska yaraydba in cidi ka soo muslimtay Yuhuudda, Cabdullaahi bnu Salaam iyo mooyaane. Qolyahaasi markii rasuulku magaalada Madiina soo galay oo ansaartii ciddii Ilaahay u qadaray ay muslimeen oo labadaa qoys ka mida, ninkaas oday buu ahaa, odayaashoodii raggii ka haray ka mida, wuxuu u diyaarsanaa in lagu caano shubo munaafiqaas oo reerka Aws iyo Khasraj iyo saddexdaa qoys ee Yuhuudda isku daaban in caaqi looga dhigo. Rasuulku markuu soo galay, dacwaddii iyo diintii baa qaadatay, maba arrintiisiiba dib looma soo jalleecin. Go-aan buu ku gaaray markaa inuu rasuulka iyo diinta colaadiyo. Sidaa awgeed dagaalkii Beder baa dhacay, islaamkii qalabadii awooddii buu yeeshay. Kabacdina wuxuu bilaabay marka inuu islaamnimo muujisto, hoosna uu gaal ka yahay, isaga iyo koox raacday oo ka mid ahaa munaafiqiinta ka mid ahaa. Nifaaqu markuu labu u qaybsamaa: munaafiqnimo xagga caqiidada iyo qalbiga ah, nifaaqun caqadiyun baa la yidhahdaa. Waa inuu qofku islaamka iyo diinta iyo dadkeeda iyo khayrka neceb yahay, laakiin afka uu ka muujisanayo, waa gaalnimo taasi. Munaafiqnimada ta labaadna waxaa la yidhahdaa nifaaqun camaliyun, waa munaafiqnimo aan caloosha jirin, laakiin qofka dhaqankiisay la socotaa, dhaqankiisa maaha, qalbiga kama jirto munaafiqnimada, lakin waa xagga dhaqanka. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa qofkii haddii waxa weeya waa mu'min, laakiin dhaqan munaafiq baa ku jira. Maalan nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadaha lagu garto waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeynaya. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kuu qaado wuu kaaga baxaya. Wa idaa khaasama fajar, haddii uu kula doodo oo dood idin dhex marto, faajirnimuu ku kacayaa iyo dembiye waaweyn buu gelaya. Afar, wa idaa tumina khaan, haddii la aamino waa ku khiyaamaya. Marka waxaa dhici karta qofkii isagoo mu'min oo Ilaahay rasuulkiisii rumaysan, haddana inuu yahay mu'minun fiihi khaslatu min annifaaq. Waa mu'min laakiin qodob munaafiqnimo ah baa ku jirta, oo beentuu yaqaanaa, waa beenawaas, ama ballantuu ku xun yahay, wax ballana ma leh, ama waa khaa'in, wax lagu aaminayaa ma jiraan. Marka waa munaafiq, laakiin maxaa ku jira? Qodob. Waa mu'min baan u jeedaa, laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo ah oo dee beenta ah ama khiyaamada ah.
Hadduu dee isku darsadana, munaafiq aan biyo ismarin buu markaa noqonaya. Sidaa awgeed marka Alle wuxuu tilmaamay dadkii waxaa ka mid a kuwo odhanaya: "Ilaahay baanu rumaynay, maalinta aakhiraanu rumaynay." Way ku gabanayaan, way ku gabanayaan, islaamnimada iyo iimaanka bay ku dhex gabanayaan si naftooda iyo maalkooda u badbaado. Maalinta aakhiraanu rumaynay oo maalin ka dambaysa aanu jirin. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna naar bay gelayaan. Maalintaasi maalin ka dambaysa aakhiro ma jirto. Jawigu marka see noqonaya? Jawiga adduunku habeen iyo maalin buu leeyahay, laakiin jawiga aakhiro habeen iyo maalin ma leh. Oo habeenkiiyo maalinta dee waxaa keenaya qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha keenayo wata. Laakiin aakhiro marka la tago, qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihiiba naartaa lagu shubaya, iyagoo ay daawanayaan oo arkayaan kuwii caabudi jiray si loo quusiyo. Marka jawigu seebuu noqonayaa? Jawigu wuxuu noqonayaa jawiga sida salaada subax marka laga soo baxoo kale, qoraxduna aanay soo bixin. Soo jawi iska qabow oo macaan maaha. Jawigu saasuu ahaanay, habeen iyo maalin saasuu iska yahay. Qorax iyo haddii Alla idmaa wax la mida ma jiraan, jawigu waa saas. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya: "Aamanaa billaahi", Alle ayaanu rumaynay subxaanahu wa tacaala, wa bilyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay ayaanu rumaynay. Wamaa hum may ahaanin kuwaasi bimu'miniina, kuwa Alla rumeeyey, waa beenawaasiin wey. Yukhaadicuuna Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala bay khiyaamaynayaan, waaladiina duulkii iyo mu'miniintiina way khiyaamaynayaan, aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna khiyaamayn maayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii quluubihim maradun, fii quluubihim laabahooda gudahooda waxaa ku sugan maradun jiro ayaa ku sugan iyo xanuun. Fazaadahum Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u siyaadiyey maradan, jiro iyo xanuun buu u siyaadiyey. Walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya, bimacnaa mu'lim, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi maa shay sababtii bay cadaabkaa ku mutaysteen, kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, bisababi kidbihim, beentoodii ay sheegayeen ee xaqa beeniyeen bay ku mutaysteen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qalbigooda kuwaasi xanuun baa ku jira. Xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa ugu khatarsan laba xanuun. Mid waxaa la yidhaahdaa maradu shahwa, in qofku caloosha iyo qalbiga uu ka jiran yahayoo shahwada iyo macaasida iyo xumaanta iyo zinada iyo qurunka iyo waxaa inuu jeclaado, sida Ilaahayba fii suurati Alaxzaab ugu tilmaamay: fayatmac alladii fii qalbihi marad. Marka maar qofkaa dee shahwada iyo xanuunkaas uu zinada iyo waxaa iska rabo, taa maaha halka marka laga hadlay xanuunku kaa maaha. Xanuunkan maradu shubha la yidhaahdaayo waa shaki uu diintii ka shakisan yahay, munaafiqnimo ah, oo waxa weeye nifaaqii iyo shakigii iyo wixii ka dhalanayay oo bidcadii iyo macaasidii iyo wixii xumaa ay ka dhalanayay weeyaan. Taasaa marka qalbigooda, nimanku waa niman qalbiga ka jiran oo inkaari ku dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo khayrkii ka fogaaday. Marka walahum cadaabun aliim, cadaab aliimoo xanuujiya. Mufasiriintu saa waa u badan yihiin mu'lim in la yidhaahdo aliim. Jalaaleynka oo kale, saaxibu lfutuuxaat xaashiyat ljamal isagu wuxuu leeyahay in laamka la kordhigana waa tafsiir jira oo la yidhaahdo walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun ay mu'lamun, cadaab xanuunsanayay leeyihiin. Cadaabka lagu cadaabaya laftiisa ayaaba cadaab jiran ahoo dhib, isagiibaa dhiban, ciddii uu qabtay ku degana waa baabi'inaya. Sida Ilaahayba rasuulkiisa u yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartiibaa iyadii waxba hadda naarti kuma dhex jiraan, laakiin way abuurantahay, way joogtaa. Ilaahayba marka waa ishtakootay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, makhluuqii aan gubi lahaa intaan la gaarin anigiibaa iscuno, eber iska dhigayba, akala bacdii bacdan, anigiibaa iscunay dabkaygii iyo waxaygii, anigiibaa xanuunsanaya."
Kuwaan xanuujin lahaa ee cadaabi lahaa intaan la gaarin. Ilaahay marka wuxuu yihi laba jeer oo aad neefsataan kuu sameeyey, aad nafisto, bal xanuunkan aad ka cabanayso laba aad kaga nafisto inta kuwii aad burbursan lahayd ee cuni lahayd aan kuu keenayay. Marka xilliga qaboobaha ah, dhaxanta iyo qabowga daran ee aad dareentaan dunida markaad joogtaan, waa neef ay jahannama hal mar aan ka neefiyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xilliga kulaylahana kulka khayralcaadiga aad mar dareentaan waa mar aan ka neefiyey naartii baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka tafsiirkaasna waa jiraa, laakiin kan kale jamhuurta ayaa loo badan yahay. Sababta waxaa weeye gaalnimadooda keentay, afkii bay ka yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynay subxaanahu wa tacaala, afkay ka yidhaahdeen. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi warkoodii saasuu markaa ku daayey. Muxuu rasuulku munaafiqiinta wuu garanayey, muxuu u leyn waayey nebigu sal alla alay wasalam? Maxaa loo leyn waayey? Alimaam Alqurtubi raximah llah baa ka jawaabay, Ibnu Kathiirna wuu soo noqinaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu Cumar yidhi waa garanaynaa nimanka maynu layno, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: akrahu an yataxadatha alcarab ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Waxaan nacayaa inay carabi ku sheekaysato Nabi Maxamed raggii raacay ee rumeeyey soo galay buu laynaya, marka waqtigooda ha la gaaro kuwa kan weeyaan. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu leeyahay sida Qurtubi tafsiirkiisa ku keenay: inamaa manaca rasuul lah sal lla alay slam min qatli lmunaafiqiin maa kaanuu yudhiruunahu min alislaami maca alcilmi binifaaqihim. Waxaa rasuulka u diiday nimanka munaafiqiinta inuu laayo ko wixii ay muujisanayeen oo islaamnimo iyo salaad iyo waxaas ah, isagoo haddana garanaya in maxaanku idhaahdaa ay munaafiqiin yihiin nabigu sal alla alay wasalam. Waana xadiidka saxiixa bay ku qotontaa: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo kuwa gaalada ah intay tawxiidka qaadanayaan, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabahum cala Allah. Dee qofkii markaa qarsada isaga ayay u taalla. Fii quluubihim, laabahooda gudahooda waxaa ku sugan maradun, jiro ayaa ku sugan iyo xanuun. Fazaadahum allahu, alle wuu u siyaadiyey, maradan, jiro iyo xanuun buu u siyaadiyey. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo habaar oo jumla ducaa calayhi waa ducaa, jumlo oo ducaa'iyo oo lagu habaarayana waa laga dhigi karaa, in la yidhaahdo fazaadahum allahu, alle subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo oo ha u kordhiyo, oo markaas waxay noqonaysaa dee min baabi aljazaa, sidaa hadday u dhaqmeen dee wax loo kordhiyo inkaartan weeyaan. Alle ha u siyaadiyo, ha u kordhiyo maradan, xanuun iyo jiro kale alle ha u kordhiyo subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kownihim kaadibiin. Sababtuna waxa weeye inay kuwa xaqii beeniyey ay yihiin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, waidaa waqtiga qiila loo yidhaahdo lahum kuwa munaafiqiinta ah laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu, waxa uun aanu nahay annagu, muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya. Alaa hooyaay, dadow baraaruga oo ogaada, innahum iyagu, hum iyagu unbaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah, walaakin hase yeeshe laa yashcuruuna, ma dareensano oo garan maayaano ma oga bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo cadaab ah oo ciqaab ah. Halkan Alla wuxuu yidhi waxaa la odhanaya dhulka ha fasahaadinina. Fasaadku ma waxaa loo jeedaa dhulka laftiisa ha fasahaadinina, mise waxaa loo jeedaa dadka iyo mujtamaca dhulka ku nool ha fasahaadinina? Labadaba waa loo jeedaa. Oo labada waxaa loogu jeedaa haddii dadku ay macaasi sameeyaan iyo xumaan iyo dunuub oo Ilaahay ku caasiyaan oo diintii iyo shareecadii ay qaadan waayaan oo ka baydhaan oo ka hor yimaadaan, dhulka fasaad baa ka dhacaya, fasaad baa ka dhacaya. Dadkaa ambaday ee Ilaahay iyo diintiisii ka ambaday waa fasahaad bay keenayaan. Markay fasahaad keenaan oo diintii ay ka ambadeen iyo shareecadii, waxaa dhacaysa in roobkii yaraado, in barakadii yaraato, in tarantii yaraato. Waxaasoo dhan baa day dhacayso arladii sideedii inaanay ahaanin. Si Fircoon ba Alla markuu ka warramay, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin.
Reer Fircoon waxaanu ku qabannay sannado abaar ah, wa naqsin min athamaraati, iyo midhihii usoo baxayay oo aanu ka nuqsaaminay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale arladii ha fasahaadinina, mujtamaciina ha fasahaadinina. Maxaa yeelay macaasidu mushkiladay keenaysaa. Dadkiibaa islaynaya, dadkiibaa iskhilaafaya, mashaakil baa dhacaya, ummaddiibaa iska hor imanaysa, taladoodii baa lumaysa, amnigoodii baa xumaanaya iyo wixii la mida. Alla wuxuu leeyahay dahara alfasaadu, fasaadkiibaa muuqday fi lardi. Qolada dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaad baa muuqday fi lbari waalbaxr, badda iyo beriga iyo waxaba fasahaad baa ka muuqday. Bima kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay kasbadeen, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka arrintaasi waxay tusinaysaa in fasaadka dadku hadday fasahaadaanna macaasidii xumaantu ay imanayso. Nimankan munaafiqiinta caadatan sida dhaqankooda uu yahayba waxay ku hadlayaan, markay hadlayaan hadal wanaagsan oo macaan oo fiican bay ku hadlayaan, aada u malaynayso inay ku faraxsan yihiin diinta iyo khayrka, laakiin waa beentood. Ilahay markuu ka warramaya wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya, dadka waxaa ka mida mid uu kaa yaabinayo qowlkiisa iyo hadalkiisa noloshan adduunyo, wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Ilaahay buuna markhaati gashanayaa waxa qalbigiisa ku jira oo dood badan yahay, waa inkaar weeyaan. Marka waxay leeyihiin annaga keliya ah kuwa wax hagaajinaya, kuwa wax islaaxinaya, wanaag iyo islaax oo dhanba annagu nagu kooban yahay. Maxaa yeelay maxay saa u leeyihiin? Nimanku waaba ujeedaa inay khaldan yihiin. Camalkoodii xumaabaa loo qurxiyey ee qabiixa ahaa. Qofkuna waxa xun uu samaynayo marka uu ay la qurux badnaadaan waa isla quman yahay oo qumanihiisibaa qoorta ugu jira. Afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasanan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alle aayadda jumladan mu'akidaad fara badan buu ka adkay, alaa iyo inna iyo hum. Alaa oo xarfu tanbiih ah iyo inna oo xarfu tawkiid ah iyo hum oo damiir munfasil ah baa lagu adkeeyey meesha si xaalad u tahay adag tahay. Wa idaa waqtiga qiila loo yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi arlada iyo dhulka, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu, annagu waxa uun aanu nahay, muslixuuna, kuwa islaaxinaya oo hagaajinaya arlada. Alaa hooyaay, tanabbahuu waclam, warbaraarugoo ogaada, innahum iyagu hum iyagu unbaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, garan maayaanoo ma oga waxa loo diyaariyey oo cadaab iyo ciqaabu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa idaa waqtiga qiila loo yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, iimaanan rumayn Ilaahay rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku say Alla u rumeeyeen, dadka iimaankooda oo kale ama mid kula mida rumeeya Ilaahay. Qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, iimaanan rumayn miyaanu rumaynaynaa, ka iimaani sufahaa, kuwa maangaabka ee waxmakasta ah, dadka waxmagaratada ah ee maangaabka iimaankoodoo kale miyaanu rumaynaynaa. Alaa hooyaay, innahum iyagu hum iyagu unbaa assufahaa'u, kuwa caqliga daran ee maanka gaaban iyaga ah, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma oga buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Halkan munaafiqiintii waxaa laga warramayaa dadka inay la nool yihiin oo ay ku dhex jiraan oo ay xaafadihii degan yihiin, suuqii ay joogaan, majaalistii iyo golayaashii imanayaan, masaajidii ku tukanayaan, rasuulka mararka qaarkood ay jihaadka iyo u raacayaan. Marka la yidhahdo war nimay waxba idinka khaldane, iimaanka si fiican u qaata, oo dee rasuulka sala allahu calayh wasalam dacwaddii iyo diintii uu la yimid markii ugu horreysayba carruurtii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo ka hortood carruur iyo dumar iyo addoomihii Baa rasuulka rumeeyey oo raacay, iyo fuqaradii iyo addoomihii. Cid mansib sare haysata ama odayaashii waaweynaa ama maalqabeennadii rasuulka ma raacin calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay lahaayeen wixii maangaabka ahaa ee maatada ahaa ayaa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka caqligu waxaa la yidhahdaa safiihu waa khafiifu lcaqli. Qofka caqliga waxaa la yidhahdaa fudud ee maangaabka ah, raqiiqu lxilmi, yacni dareenkiisa iyo dulqaadkiisuna uu aad u liito ayaa la yidhaahdaa. Marka caqligu labu u qaybsamaa: mid waxaa la yidhahdaa caqlu tawfiiq, midna waxaa la yidhahdaa caqlu lghiraasa. Caqli Ilaahay baa qofka ku beera, oo qof walba dee caqliga qeyb unbaa la siiyey garashada. Midna waxaa la yidhahdaa caqlu tawfiiq, Ilahay inuu caqli ku siiyo oo caqliga aad diinta ku garato oo ku raacdo oo xaqii ugu dhawaataa la yidhahdaa. Marka nimanka kan caqligii caadiga ahaa ee tawfiiqa ee xaqa inay waafaqaan Ilaahay waa ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Waa caqli aan xaqi iyo diintii lagu garanaynin. Kii khiraasada ahaa ee Ilaahay ku beeray ee qof walba uu siiyeyna waxba waa tari waayey. Sidaa awgeed ba waxaa la leeyahay, war Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin hadalka kan hadday sidan u leeyihiin waa hadal kufri ah, waa gaalnimo cad ah, maxaa loo dili waayey? Oo nimankan dee waa gaaloobeenoo waxay leeyihiin mufasiriintu, caydan ay saa u caytamayaan ee mu'miniinta iyo rasuulka iyo saxaabada iyo ahlu iimaanka ay caynayaan, arrintu ma ahayn arrin cad oo bannaanka ay kaga sheekaynayaan, laakiin marka ay munaafiqiintooda kale iyo gaalada iyo markay u tagaan bay hoos hoos warka ugu dhigayeen. Hadal iyaga dhexdooda ah markay sheekaysanayaan oo ku xanshashaqayaan, hadal bannaanka u soo baxay ma aha. Hadduu bannaanka u soo bixi lahaa oo dadka hortooda iyo rasuulka iyo ka odhan lahaayeen, waa la layn lahaa nimankoo kufri cad bay ku dhaceen. Marka waa waxay qarsanayeen baa looga jeeda. Wa idaa waqtiga qiila loo yidhaahdo kuwa munaafiqiinta ah, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, iimaanan rumayn, kamaa aamana annaasu, ka iimaani innaas, dadkasay Alla u rumeeyeen oo kale Ilaahay u rumeeyay, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, iimaanan rumayn miyaanu rumaynaynaa, ka iimaani sufahaa, kuwa sufahada ee wax makasta ah oo kale rumayntooda miyaanu rumaynaynaa, dadka wax magaratada iimaankooda oo kale miyaan rumaynaynaa? Alaa hooyaay, innahum iyagu, hum iyagu unbaa assufahaa'u, kuwa caqli gaaban ah, walaakin hase yeeleshe laa yaclamuuna, waxa weeyaan garan maayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtiga laqow ay la kulmaan kuwa munaafiqiinta ah alladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan, aamanaa, waa rumaynay xaqii iyo diintii. Wa idaa waqtiga khalow ay gooni noqdaan oo gaar u baxaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii markay gaar ula ugu tagaan oo ula baxaan iyo dawaaqiidoodii, qaaluu waxay odhanayaan, innaa annagu macakum, la jirkiinna ayaanu nahay, calaa diinikum wa iimaanikum, diintiinna iyo iimaankiinna ayaanu idinla aaminsannahayoo xaggiinnaanu nahay. Innamaa in kale maahay, naxnu annagu waxa un aanu nahay mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya nimanka kan ayaanu nahay. Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala ayaa yastahzi'u ayaa Alle ayaa ku jeesjeesi doona bihim iyaga, wayamuduhum Alle wuxuu u kordhin doonaa oo u siyaadin doonaa oo u fidin doonaa fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa ku noqnoqonaya oo ku wareersan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Weli munaafiqiintii baa lagu dhex jiraa. Marka ay dadka mu'miniinta la kulmaan waxay odhanayaan, Ilaahay baanu rumaynay, munaafiqiintii, sida meel kaleba Allah ku sheegay, idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka la rasuulu llah wallahu yaclamu inaka la rasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun.
Way dhaaranayaan, wallaahi annagu Ilaahay baan rumaysannahay oo rasuulkaan rumaysannahay oo diintaan rumaysannahay, markhaati baanu ka nahay, waa caynka, waa beenawaasin buu Alla yidhi subxana warkooda waxba kama jiro. Waa niman kaar qabo oo beentaa ku shaqaysanaya. Shayaadiintooda markay gaar ula kulmaan, khalawtu bifulaanin ida infaradta macahu, markaad gaar ula baxdaa la yidhahdaa, bimacnaa idaa mashow, idaa rajacuu, ida insarafuu, markay socdaan, markay u aadaan, markay u noqdaan, intaba way noqonaysaa weeyaan. Shayaadiintooda markay u tagaan ayay hadalkaa ku odhanayaanoo, war nimankan waa ku jeesjeesaynaa, waxaanu isaga sheeganayno weeye, dhabnagama aha, munaafiqiin baanu nahay, idinkaanu diinta iyo iimaanka idinla wadaagnaa, arrimo badan baa nimanka nagaga xidhan oo waxa weeyaan sidna loo badbaadiyaanu doonaynaayo naftayada haddaanan isu ekaysiin, dee naftiyadiibaa khatar ku jirta oo maalka iyagiibaa dee khatar gelaya, oo ma guursan karayno oo kama guursan karayno, oo khaniimada marka lasoo qaato waa lanala ka qadinaya, waxbana laga siin maayo, sirtoodaanu soo dhegaysanaynaayoo idiin keenaynaa, golayaashooda iyo majaalistooda ayaanu tegaynaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku jeesjeesaya. Sifaadka iyo tilmaamaha uu Ilaahay leeyahay marka laga hadlayo, sifaadka saddex baa loo qaybiya. Kuwa waxaa la yidhaahdaa sifaatu kamaalin mutlaq, sifaat dhammaystiran oo Ilaahay lagu sheegi karo, sida Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, waa qaadir, waa xakiim, waxa weeyaan waa raxmaan, waa raxiim. Waa sifaat dhammaystiran oo si guud Ilaahay loogu sheegi karo ama tilmaamo. Waxaa jira wax la yidhaahdo sifaatu kamaalin biqaydin, sifaat Ilaahay uu leeyaho kamaala weeye, laakiin kuma sheegi kartidoo qayd baa ku xidhan. Marka la helo in Alle lagu sheego marka ay munaasib tahay baa lagu sheegaya, oo qolo la abaal marinaya oo kale. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wamakaruu wamakara allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Iyagii bay ka imanaysaa marka hore, Ilaahay bay dhakreen, Alla wuu dhakrayaa isaguna. Ilaahay bay khiyaameen, khiyaamatooda ka weyn buu Alla u dhigaya. Soo ma jeedid? Laakiin ma odhan kartid Ilaahay waa maakir, waa shirqoole, waa khaa'in, waa ku gaaloobaysaa, ma odhan kartid. Laakiin marka ay insaanka xaggiisa ka timaado baa loogu jawaabayaa. Marka ciddii Alla khiyaanta isagaa ka khiyaamo badan, ciddii dhagar ula timaada diintiisa isagaa mid ka weyn u dhigaya, ciddii shirqool ula timaada shirqool ka weyn buu u dhigaya. Marka waa inay muqaabil heshaa, laakiin laguma sheegi karo. Iyo sifaatu naqsin sifaada wey. Halkan marka iyaga maxay yidhaahdeen? Waa ku jeesjeesaynaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi aniga iyaga ku jeesjeesaya oo ka abaalmarinaya. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, xumuhu xumo iyada la mida unbaa lagu gudayaa weeyaan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas markuu fasirayo jeesjeesku aakhiro, wuxuu yidhi yuftaxu lahum baaban min aljanna, albaabbaa jannada looga furaya. Lama iqtarabuu minhu uqliqa duunahum, dareera baa la odhanayaa gala. Marka saa loo furay ku dareeraan ay ku dhowaadaan baa laga soo xidhaya. Ma jannaad shaqo ku leedihiin, waar dib u noqda shayaaiinya baa la odhanaya, naartii baa lagu shubaya, iyagoo markaa isleh waad ku badbaadeen. Qur-aankuna Alla waa kaga warramay, yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat, markay ragga iyo dumarka munaafiqiinta odhan doonaan siraadkaa laga gudbayaa, unduruuna liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Muminiintii bay ku odhanayaan nuurka iyo iftiinka idiin baxaya siraadka aad ku ifsanaysaan, bal wax naga siiya. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u noqdo adduunyada nuurka iyo iimaanka laga soo qaataa siraadka lagu ifsanayo. Markay dib u jeestaan baa Ilaahay kala xidhayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa niman nasu llaha fa nasiyahum, Ilaahay bay hilmaameen oo diintiisii ka tageen, Ilaahay isna waa ka tegay wey, waa ka tegay. Fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtiga laqow ay la kulmaan aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay. Waidaa waqtiga khalow ay la gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, shayaadiintoodii waaweynayd Kacab ibnu Ashraf iyo dawaaqiidii. Qaaluu, waxay odhanayaan, innaa annagu macakum, la jirkiinna ayaanu nahay, diintiinna iyo iimaankiinaan waafaqsannahay. Innamaa naxnu, waxa uun aanu nahay, mustahzi'uuna, min istahza'a oo ism faacila laga keenay, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya, ku dheeldheelayaanu nahay. Allahu yastahzi'u, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarin doona oo uu Alle wuu ku jeesjeesi doonaa bihim iyaga, wayamuduhum, Alle wuu u kordhin doonaa fii tuqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda iyo kibirkooda gudihii, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwa indhala oo haddii Alla idmaayo ku noqnoqonaya oo ku wareersan waxay samaynayaan. Ereyga marka madigu, yamuduhum Alle uu leeyahay, min almaddi baa laga keenay. Qur-aanka laba qaab buu ugu yimaadaa, almaddu waalimdaad. Imdaadku, almaddu marka la yidhaahdo, ereygaas maddu sida badan waxaa loo isticmaalaa xagga sharka buu Qur-aanku u isticmaalaa, imdaadkana xagga khayrka looma isticmaalaa. Maalan Qur-aanka waxaad ku arkaysaa wanamuddu lahu min alcadaabi madda, waxaanu haddii Alla idmaayo u fidin doonaa oo u kordhin doonaa cadaabkaanu kordhin u kordhin doonaa. Imdaad haddii la yidhaahdana wuxuu noqdaa khayrka, wa amdadnaahum biamwaalin wa baniin, waxaan u siyaadinay maal iyo awlaad. Wa amdadnaahum bifaakihatin. Marka labadaasba Qur-aanka waa ku yimaada. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeye, ishtarow soo iibsaday, ishtarow iibsaday, addalaalata, baadinimada soo iibsaday oo soo bedel qaatay kufriga iyo baatilka, bilhudaa, hanuun ku soo iibsaday, oo haddii Alla idmaayo hanuunkii ka tegay oo baatilkii qaatay. Famaa rabixat, may macaashin oo may faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii, wamaa kaanuu, may ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaanin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaala, kuwaas buu Alla tilmaamayaa mansiladooda sharka ay ku joogaan oo min annaasi laga soo bilaabo iyo halka kuwaa weeye. Waxay soo iibsadeen dalaalkii, bilhudaa bay ku soo iibsadeen, badala alhudaa, hanuunka bedelkiisa. Markaad tidhaahdo ishtaraytu kada bikada, waxaan soo iibsaday shaygaa, shaygaasaan ku soo iibsaday, ba'da in la geliyo waxay faa'iideynaysaa shayga aada iska iibisayna inuu yahay shayga hore, shaygaad soo qaadatayna inuu yahay shayga xun, kii fiicnaana aada markaa adigu iska dhaaftay. Nimanka kan hanuunkii iyagoo arkaya oo rasuulkii indhaha ku haya calayhi salaatu wasalaam, oo diintii iyo xaqii iyo qur-aankii arka, oo Ilaahay siduu diinta ugu gargaaray, bay ka baydheen oo gaalnimay qaateen, baalnimay qaateen. Waxaa su-aaloo la isweydiin karaa, aayaddu waxay leedahay hanuunkiibay baadi ku soo iibsadeen, oo nimanku ma niman hanuunsan bay ahaayeen oo hanuun iyo hidaayo haysta? Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay halkay hanuunka ka qaadan lahaayeen oo haddii Alla idmaayo hanuunka ay dooran lahaayeen, iyagoo awoodi kara inay hanuunkii qaataan oo raacaan oo la yimaadaan oo qaataan, iyagoo awoodi kara ayay ka leexdeen. Markaasa waxaa laga dhigayaa niman haystay oo tuuray hanuunkii oo qaatay wixii kale. Istidaacada qofku inuu wax awoodo labay u qaybsantaa. Karitaanka qofka awoodiisu mid waxaa la yidhaahdaa alistidaacatu qabla alficli, ficilka intaadan samayn ka hor karidda qofka uu kari karo, waxaan qofku ma kari karaa marka hore. Midda labaadna waxaa la yidhaahdaa alistiaacatu, istitaaco uu qofku la yimaado oo ku xidhan takaaliifta bacda alcamal. Oo ta hore waxaa weeye hanuunkii adigoo arkaya, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, Ilaahay wuxuu ku siiyey awood xagga jidhka ah, Ilaahay wuxuu ku siiyey doonis iyo rabitaan xaggii qalbiga ah. Wixii waa laguu qeexay, waa cadyi.
Marka istidaacada iyo awoodda Ilaahay ku siiyey soo inaad qaadato raacdid maaha. Haddaad marka qaadan weydo, dee nin waxaa tahay wixii la siiyey aan ka faa'iidaysan. Istidaacaduna waxay timaadaa midda kale, qofka isagoo wixii qaatay baa mararka qaarkood uu kari waayaya, ama xanuun baaba hayo, dee salaadii caadi ma tukan karo, kursiga ku tukada mooyaan ma kari karo, ama waa xanuunsanayaa ma soomi karo, oo xanuunka haya awgeed ma soomi karo. Taasina way dhacda. Ama wixii uuba arkaayo awood la-aanteed daraaddeed buu u samayn kari la'ay. Xajkii inuu aaduu rabaa, laakiin dhaqaale iyo itaal uma hayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiilan buu alla yidhi. Qofkii awoodi karo dee maal iyo wixii kale u heliyo weeyaan. Alle marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, tijaaradoodii way khasaartay, bacmushtarkooda, waayo hanuun ay arkayaanna waa ka tageen, baadina waa soo xaabsadeen, waa soo urursadeenoo way qaateen. Alla wuxuu yihi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, naftoodii kuwaas way khasaariyeen. Qataada markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: qad wallaahi ra'aytumuuhu, wallahi waad aragteen nimanka Qur-aanku ka sheekeynayo ee munaafiqiinta ah. Fakharajuu min alhudaa ila adalaala, hanuunkii bay ka soo baxeen oo baadinimay u baxeen. Wa min aljamaacati ila alfurqa, waxay jamaacadii wadajirkii muslimiintay ka baxeenoo tafaraaruq iyo cidlay u baxeen, iyo kala tag iyo khilaaf bay u baxeen. Wa min alamni ila alkhawf, amni bay ka soo baxeen oo cabsi bay u baxeen. Wa min alsunnati ila albidca, sunnay ka baxeen oo bidca iyo balaayay u baxeen. Khayr bay ka tageen oo shar bay aadeen. Waxaas kuwaasi marka waxa weeye waa khasaareen. Oo qofka bani aadamka ah marka khasaaraha laga hadlayo, qofkaas waa baacmushtar, wuu khasaaray baa la yidhahdaa. Khasaarahaasi marka waa kala daran yahay. Khasaaruhu mar buu qofku lafihiina u badqabaan, laakiin ribixii buu waayey, faa'iidadii baa luntay, laakiin lafihii waa badqabaan waad haysata. Marna faa'iidadii iyo lafihiiba gacantaadii ka baxayaan, fara madow baa taaganta. Nimankani marka fara madow bay taageen hadda, asalkii islaamka iyo iimaankiina ma hayaan, wixii ka dhalan lahaa oo khayrna ma hayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, alladiina kuwii weeye, ishtarow soo iibsaday, addalaalata habowga iyo baadinimada soo iibsaday, bilhudaa hanuun ka soo iibsaday oo ka bedel qaatay. Famaa rabixat may faa'iidin oo may macaashin, tijaaratuhum ganacsigoodii may faa'iidin oo ma macaashin, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan buu alla yidhi. Mathaluhum ka mathali aladii istawqad, laba tusaale oo yaab leh baa halkan Alla ka bixinaya. Mathaluhum ay xaaluhum, shabahuhum, sifatuhum, nimankaas shabahooda ama tilmaantooda ama xaalkoodu kaa'inun wuxuu ku sugan yahay ka mathali aladii kii tusaalihii oo kale, istawqada awqada shitay, naaran dab shitay, falamaa markii adaa'at ay ifisay dabkii uu shitay, maa wixii ay alladii weeyaane xawlahu istaqara xawlahu, hareerihiisa wixii ku sugnaa oo dhan markuu xaggan horay iyo midig iyo bidix dabkii markuu shiday u caddaatay oo u arkay oo u iftiintay. Dahaba allaahu ay adhaba allaahu, alle subxaanahu wa tacaala waa tegsiiyey, binuurihim iftiinkoodii alle waa tegsiiyo waa ka qaaday, iyo nuurkoodii alle waa ka qaaday. Wa tarakahum, tarakadani waa tii labada mafcuul qaadanaysa. Wa tarakahum alle wuxuu ka ahaysiiyey, bimacnaa sayarahum, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu alle ahaysiiyey. Ama wa tarakahum alle wuu ka tegey, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaal ay yihiin kuwa aan waxba arkaynin. Summun ay hum iyagu summun dhagoolayaal weeye, bukmun aflaawayaal weeye, cumyun indhoolayaal weeye, fa hum iyagu laa yarjicuuna soo laaban maayaan. Xaggee baanay ka soo laabanayn? Can aldalaali waalbaatili waaldulma, baadinimadii iyo baatilkii iyo mugdigii ay ku dhex jireen ka soo noqon maayaan, u soo noqon maayaan ila alxaqi wa ila alhudaa, wa haddii Alla kuu roon yahay ila annuur, xaqii iyo hanuunkii iyo nuurkii u soo noqon maayaan. Halka waxaa laga masalay Alle subxaanahu wa tacaala nin Socoto ah oo goor habeena dab shitay, markii oogtii iyo dabkii u baxay oo uu siraadmay oo hareerihiisii wixii ahaa oo dhan uu arkay, dee waxay dabka inuu israacsado, ile xaabada dabka waa la isu raaciyaa. Markay inta hore xaabadu gubato, haddaadan u raacin wuu gamaaraya, wuu bakhtinayaa dabka. Xaabada isu raaci baa la yidhi, waa la isu raaciyaa si ay oogtii aad shidatay kuugu baxdo oo intaad u baahan tahay iftiinkaas aada u haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ninkaasoo kale ku mathalay oo hal mar uu dabkii ka damay dam. Labada jeer xagga aragga keebuu daran yahay ninku? Markii hore aanu dabka shidan iyo markuu hadda dabka shitay oo iftiinkii iyo ilayskii iyo dabku indhihiisii isqabsadeen, haddaa madowgu kusii daran yahay, waa dam. Hadda qolka markaad soo geshid oo madow yahay, marka hore waxbaa laga yaabaa humaag humaaga inay kuu muuqdaan. Haddaad laydhka shido oo wah u yidhaahdo, xoogaa hadduu kuu shidaya laydhku tago ama aad demiso, markii hore aad soo gelaysa haddaad ka daranta. Nimankani diintii bay kusoo dhawaadeen, rasuulkii bay la joogaan calai salatu salaam, qur-aankii waxyigii baa soo degay, nuurkii bay arkeen, xaqii bay arkeen, iftiin baa u baxay. Inay kororsadaan oo iimaankii kobciyaan oo diintii qaataan oo ka run sheegaan oo ku dhaqmaan bay ahayd. Waa ka tageen, gaalnimay qaateen iyo xumaan. Marka markii hore hadday kasii indhala yihiin oo dam kasii yihiinoo xaalkooda uu kasoo culus yahay oo kufrigoodii hadduu sii daran yahay, hadduu sii daran yahay markay xaqii wixii ka jeesteen. Allah subxaana wa tacaala mithal buu marka keenay. Culimada islaamku kutub bay ka qoreen tusaalayaasha qur-aanka lagu keenay. Raggaa waxaa ka mida intaan arkay, waxaa ka mida Ibnulqayim raximah llahu tacaala, kitaab fiican oo mujalladoo weyn, mararka qaarkood laba mujalladna waa lagu daabacaaye, Amthaalu lqur'aan buu u bixiyey. Tusaalayaasha qur-aanka ayuu ku sharxayaa oo ku ururiyey. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaasha Ilahay wuxuu u dhigayaa dadku inay ku gartaan buu. Nin taabiciinta ka mid ah waxaa laga sheegay, haddii qur-aanka anigoo akhrinaya aan soo maro tusaale tusaalayaasha Ilaahay qur-aanka ku keenay ka mid a oo aan fahmi waayo, waxaan aada uga baqaa oo naftayda ku hiifaa kuwa Ilaahay sheegay ee Alla uu yidhi waxba garan maayaan inaan ka mid noqdo ayaan ka baqayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka labadan tusaale waa laba mathal weeyaan, mathalu naarin iyo wa mathalu maa. Tusaale dab lagu tusaalaynayo iyo tusaale lagu tusaalaynayo biyo. Tusaalihii dabka Alla marka keenay ugu horreeyey, Alla wuxuu yidhi subxaanah: mathaluhum ay xaaluhum, kuwa xaalkoodu sifadoodu waxay u eg yihiin kuwaasi, mathaluhum kaa'inun wuxuu ku sugan yahay kamathali ladii kii tusaalihii oo kale istawqada shitay, bimacnaa awqada shitay, iyo xaalkiisuu kuula mid yahay, naaran dab shitay, falamaa markii adaa'at ay ifisay naartii iyo dabkii maa wixii xawlahu hareerihiisa wixii ku sugnaa, yacni maa istaqara xawlahu hareerihiisa wixii ku sugnaa markay si qumaatiya ugu muuqdeen, ayaa dahaba Allaahu alle subxaanahu wa tacaala waa tegsiiyey binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum wuxuu ka ahaysiiyey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood kuwa ku sugan, mugdigii habeenka, mugdigii dabkii la waayey, mugdigii daruurta, mugdigii ay bannaankuu joogay dam yahay, waxaasuu ka ahaysiiyey. Ama wa tarakahum alle waa ka tegey fii dulumaatin mugdiyaal godahood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaal ay yihiin kuwa aan waxba arkayninba, indhuhu waa dam, waxba arki maayaan. Summun ay hum iyagu summun dhagoolayaal weeye, waa jamcu asam, waa jamcu kasraha waxa luqada la yidhaahdo. Yacni xaqii nimanku way maqlayaan laakiin ma qaadanayaan, afkooda xaqa waa ku hadlayaan laakiin ka run sheegi maayaan, dhegahooda xaqu maqli maayo. Wajacalnaa samcahum wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi waxaaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Alla waa siduu u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, iyagoo wejiga ku socda baan aakhiro keeni doonaa oo weji oo ilkala oo afla oo dhagala Oo eberan keeni doonaa. Ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannam. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, Alla waatuu leeyahy subxaana wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye, qofku xawaasta Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso. Indhahan Alla waa ku siiyey inaad waxa wanaagsan ee adduunkaaga aakhirada u wanaagsan ku daawato oo ku eegto oo ku akhriso oo ku barato, ku dadaal. Dhagahan Alla uu ku siiyey, wax wanaagsan ku dhegayso. Allah subxaana wa tacaala afkan uu ku siiyey, wax wanaagsan ku cun oo xalaal ah, wax wanaagsan kaga hadal. Xubinta tarankaee Alla ku siiyey xaaraan ha u adeegsanin, cawradaada ha qaawinin. Ilaahay waxa uu ku siiyey xawaastaada ilaasho. Alle wuxuu yihi: sumun ay hum iyagu sumun dhegdhegoolayaal weeye, bukmun aflaawayaal weeye, cumyun indhoolayaal weeye, fahum iyagu laa yarjicuuna, soo laaban maayaan. Waa ku daayeen kuwaas, baadinimadii iyo madowgii iyo kufrigii ka soo noqon maayaanoo xaq iyo hanuun iyo nuur u soo noqon maayaan bu Alla yidhi. Aw ka sayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun, aw amase tusaalahoodu wuxuu la mid yahay ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roobka asxaabtiisii bay kula mid yihiin, roobkaasoo min asamaa'i, sama xaggii ka soo da'ay, roobkaasoo fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay dulumaatun mugdiyaal, wa racdun onkod uu ku sugan yahay, wa barqun hilaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, atraafu asaabicihim, farahooda caaradooda bay waxay yeelayaan oo gelinayaan fii aadaanihim, dhagahooda gudahooda, min asawaaciqi, min ajli sawaaciq, danabka daraaddii bay saa u yeelayaan, ka baqanayaan. Xadara almowti, geeri ka cabsashadeed darteed bay saa u yeelayaan. Wallaahu Alle subxaanahu muxiitun kii koobaya weeye bilkaafiriina, gaalada awood iyo ogaalba waa ku koobaya. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaca, roobkaa da'aya ee hilaaca bixinaya, hilaacaasi wuxuu sigayaa yakhtafu inuu dafo oo qaato absaarahum aragyadooda. Kulamaa mar kastoo adaa'a uu ifiyo lahum iyaga oo dadkaas maarata sayibka iftiinkii uu siiyo, mashow way socdaan fiihi hilaaca gudihiisa. Wa idaa waqtiga adlama uu madoobaado calayhim korkooda qaamuu way istaagaan. Walow shaaa Allaahu, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa inuu tegsiiyo indhahooda iyo araggooda iyo maqalkooda, ladahaba Alle waa tegsiin lahaa bisamcihim araggu maqalkooda wa absaarihim araggooda. Ina Allaha Alle subxaanahu calaa kulli shayin qadiir, qadiirun axad kara weeye calaa kulli shayin, shay la arka kulligii korkii. Halkan waa tusaalihii labaad ee biyaha ahaa. Waxaa laga mathalay nimankan qaabka waa kuwan isku dhex qarinaya saxaabadii iyo rasuulkii la jooga, masaajidii ku tukanaya, majaalistii soo fadhiisanaya, xaafadihii dhex degan, beecmushtarkoodii wata, dadka ka guursanaya, ummadda ku dhex nool, muslimiin baan nahay leh. Haddana xaqiiqada calooshooda ku jirtaa baqdin xoog laa ku jirta calooshooda. Markaas Alle wuxuu yihi waxay la mid yihiin haddii Alla idmaayo roob samada ka yimid oo dad socoto ah helay, roobkaasoo goor mugdiya da'aya, hilaac iyo onkodka iyo danabka ka dhacaya dadkaa roobka uu ku da'ayo, mararka qaarkood dhagahay farta gelinaya si qalbiga iyo maskaxda aan waxba uga yeelin, iyagoo ka baqaya danabkaasi arma intuu idinku dhaco dam idinka siiya, walalalalacda uu hilaacaasi leeyahay iyo onkadkaasi gugugugugta uu leeyahay, geeri bayba ka baqayaanoo shaw idinku habsatee bay isleeyihin. Marka nimanka kani waxaa loogu mithalayaa saa ma u dhex joogaan rasuulka iyo saxaabadii, armaa laydin maqlaa, baqdinta ku jirta armaa laydin ogaadaa, waxaan dee waad matalaysaan baasha, waa istustusaysaan, armaa aayada idinku soo degtaa warkiina caddaysa. Baqdinta ay dadkaa roobku hayo danabka iyo onkodka ka baqayaan inay ku dhintaan mid la midaysaa baqdintaasaa ku jirta, warkiinu armuu caddaadaayo bannaanka kusoo baxaayoo laydin arkaa.
Oo dadkaasi roobka iyo gugacahayo markuu dee iftiinku saa yidhaahdaan, in yar bay soconayaan, haddana waa istaagaya, in yar bay soconayaan, haddana waa istaagaya. Alle subxaana wa tacaala marka hadduu doono indhaha iyo aragga iyo wuxuu waa ka qaadi lahaa, waxba isaga kuma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam racdiga oo onkodkan iyo maxaanku idhahdaa hugaca gugaca khatarta iyo onkodku muxuu yahay? Racadku waa malag, sida mufasiriintu ay sheegeen salaf, waa magac uu malagu leeyahay, racdi malag la yidhaahdo oo malaa'igta Ilaahay kamida weeya. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasa'i xadiidka ay soo saareen Cabdullahi bin Cabaas uu warinaya, Axmed Shaakirna waa saxiix buu leeyahay, Albaanina Tirmidigu ku saxiixinayaa 3117. Wuxuu leeyahay: jaaa nafaru min alyahuudi ilaa rasuuli illah, koox Yahuudda ka mid ah rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, akhbirna can iracdi maa huwa, nooga waran bal hilaacu onkodku waxa uu yahay, hilaacu onkodku wuxuu yahay nooga waran, onkodka bal nooga waran rasuulka Ilaahay, bahalkaas gagagagagacbale khatartaa bal nooga waran. Qaala: malakun min malaa'ikati illaah, onkodku waa malag Ilaahay malaa'igtiisa kamida, hawl uu qabanayo. Muwakalun bisaxaabi, malagaasoo loo wakiishay daruurta kaxaynteeda. Gacantu wuxuu ku sitaa aalad iyo waxbuu ku sitaa, haddii Alla idmayo daruurtuu ku kaxaynaya, aalad dab leh ayuu ku sitaa. Markuu daruurta saa ugu dhufto ayaa biyihii daruurta gugugugugug bay odhan intay dhaqaaqaan. Malagu waa kaas buu Nebigu sal alay wasalam. Yasjuruha asaxaabu, daruurtuu ku kaxaynaya, wayasuuquhu xaysu amarahu Allah, meeshii Ilaahay u kaxay yidhi daruurtaasi ha ka da'do wuu u kaxaynaya. Qaaluu: famaa hada asawt, codkani muxuu yahay marka garanaya maxaanku aynu maqlayno muxuu yahay? Qaala: sawtuhu, waa codkiisa isagu markuu ku dhufanaya daruurta danabkaas, hadalna waa ugu darayaayo waa kaas. Qaaluu: sadaqta, run baad sheegtay bay yidhahdeen. Ile niman kitaabtii hore haysta ayay ahaayeen. Qur-aankuna waa u markhaati kacaya: wayusabbixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Waxaa jira axaadiid qaarkood aan sugnayn oo daciifo ah oo dadka qaarkood marmar ay sheeg sheegaan oo la yidhaahdo waa adkaar ama duco la akhristo marka onkodka daran iyo hilaacu iyo danabku dhacayo. Wax daliiloo saxiixa kuma soo aroorin, laakiin qofku inuu xasbiga Ilaahay iska magan galo oo mooyaane, allahuma laa taqtulnaa biqadabika walaa tuhliknaa bicadaabika wacaafinaa qabla dalika, ducadaasi ma sugna. Imaamu Tirmidi sunankiisu ku keenaya waa daciif, Sheekh Albaanina wuxuu ku daciifinayaa Saxiix Aljaamica. Aw amase kasayibin, ka asxaabi sayibin, roobka asxaabtiisii bay kuula mid yihiin, roobkaasoo min asamaa'i, sama xaggeed ka soo da-ay, roobkaasoo fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay dulumaatun, mugdiyaal, oo mugdigii daruurta iyo kii habeenka iyo kii biyaha uu ku sugan yahay, wa racdun, onkod uu ku sugan yahay, wa barqun, hilaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, ila farahoo dhan dhagaha geli maayaane, waa faraha far ka mida oo caaradeeda hore bay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda gudahooda, min asawaaciqi, min ajli sawaaciq, danabka dhacaya daraaddii bay saa u yeelayaan, baqdinay ka baqayaan. Xadara almowti, geeri ka cabsashadeed darteed bay saa u yeelayaan. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala muxiitun, kii koobaya weeye, bilkaafiriina, gaalada awood iyo aqoon iyo cilmi buu ku koobaya. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaacu, yakhtafu, inuu dafo oo qaato markuu walalac leeyahay, absaarahum, aragyadooda. Kullamaa, markastoo, adaa'a, uu ifiyo, lahum, iyaga oo iftiin uu siiyo waddada, adaa'a lahum ariiq, jidka uu ifiyo, mashow, way socdaan, fiihi, hilaaca gudihiisa. Wa idaa waqtiga adlama, uu madoobaado, calayhim, korkooda, qaamuu, way istaagaan. Walow shaaa Allaahu, haddii uu Alle dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, An yudhiba bisamcihim wa absaarihim wey, inuu ka qaado oo tegsiiyo maqalka iyo aragga. Ladahaba, alle waa tegsiin lahaa, bisamcihim maqalkooda, wa absaarihim araggooda. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir. Qadiirun waa axadka kara, calaa kulli shayin shay la korkii axadka kara weeye. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.